Ee inoo qabanqaabiyey xafladdan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa mulkiilaha hodheelkan aynu iminka joogno, muxuu ahaa, Xariir Raage, Ilaahay cibrigiisa ha dheereeyo, oo ah tiirarka gobolka tiir ka mid a.
Wasiirku imanayo aan u ducaynaynaa Xariir, mulkiilaha hudheelkan qaaliga ah ee inagu soo dhoweeyey, ee maanta inagu furay, ee inagu maamuusay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Aad iyo aad bay u salaamatahay.
Waa arkaysa hodheelkan aynu maanta ku shirayno, aynu xafladdii munaasabadda ku qabsannay, waa hodheel shaksi keligii uu maalkiisii geliyey oo deegaankana u dhashay oo doonaya inuu ka qayb qaato horumarka degmada iyo gobolka guud ahaanba. Waxa waye Xariir Cumar Raage iyo ubadkiisa iyo oryihiisaba oo ducaynaynaa, Allah ku barakeeyo hudheelkaaga ayaanu leenahay. Waxa weeyaan maanta isna wuxuu ka qayb qaadanaya furitaankii hudheelka uu furay oo runtii uu ku duceeyey, ducadana qayb uu ka qaatay maanta xafladda ah, isagoo ku beegay soo dhoweynta badhisaabka cusub iyo furitaanka, maxaan ku dhahday, hudheelkiisa oo aynugu ducayna Ilahay hudheel barakaysan inuu Ilaahay uga dhigo, maalkii uu geliyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco ayaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Ugu dambeyn waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala duwan, cid kasta oo ka soo qayb qaaatay maanta soo dhoweynta badhisaabka